Hadalka madaxweynihii hore Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waa xadiis. Wuxuuna ka hadla wax jiro oo su'aal jawaab loo la'yahay, laakiin nimankan Muqdisho jooga ee mooryaanta ah ee xaaran kunaaxa ah iyo kuwooda baraha bulshadu aad bay ula yaaban yihiin. Reer Muqdisho waxay baxbaxsad u yihiin Masar. Ma garanayo faa'iidada ay ku qabaan Masar, laakiin su'aasha qof aqli leh oo kasta isweydiin karaa waxay tahay: Soomaaliya dhibteedu Soomaaliya u yaallaa, sidii laga yeelayay, sidii loo hagaajinayana Soomaaliya u taallaa. Masar waa nin nalamida, Itoobiyana waa nin nalamida, tooday hagaajisteen, taynana inay nagu fargeliyaanay rabaan. Laba shisheeyana mid nala dhashay ma jiro. Soomaaliya inaan hagaagsanno oo ummaddu ay noo timaado, annaguna aan dadka kala faragelinno, nalaga cawdo, annagaa samay karno. Nimankan Muqdisho waa iska dowladiidoo waa taqaaniin, waa nimankii Siyaad Barre dowlad ugu dambeeyey, Cabdullaahi Yuusufna ugu soo xigay, kadibna dowladu uga dambaynin, ayaguna ismaamuli karin, inta yaray maamul haystaana dad kala maamulo. Waad ogtihiin, ayagaa isku xoog badan. Ninkii Cabdiqaasin ka horreeyey, ninkii Cabdullaahi Yuusuf ka horreeyey, Cabdiqaasin oo ahaa, hal maalin Villa Soomaaliya waa loo diiday, magaalada banaankeeda lagu celiyey. Nimankan marka ilaa shalay waxay wadaan hal qoryo aad u gaaban oo artilleriga naqiinayba ka gaaban, magaciisaba aan fahmi waayey, oo la dhex sida Muqdishoon u malayna inuu yahay waxyaalo oo propaganda ah oo jiro Ruushka iyo ay sameeyaanoo hub saxa loo ekaysiiyo, waxyaalo oon aan qori ahayn oo goorba inta geed la qoray lasoo rinjiyey qori loo ekeysiiyo, Xamar la dhex jiidayo, meel walba wadaa. War SSC Khaatumo iyo Puntland iyo markaa tagtay Somaliland, taangiye fara badan iyo taraagyada taangiyada qaada iyo qoryaha la jiido oo artilleriga hay lihiin iyo BM. Adinku intaas xataa ma qabtaan, reeraha kale oo xurtaa haystaan. Meeshaan baad waxaa la fafadhisaan xan, meeshaan baad waxaa la fafadhisaan qofkii hadlaba inaad surantaan, meeshaanaad waxaa la fafadhisaan inaad dadka afka goosataan. In ka badan 1000 hawiyahoo Waara caynaysaan arkay oo dhahayo Masar muxuu u soo hadal qaaday. Waara wuxuu yidhi Itoobiya iyo Masarba mid Soomaalida la dhashay ma jiro, waa laba wadanoo shisheeye ah, dantayna annagay gacmahayna ku jirtaa. Intaas horta hadday xumaantoo qof lagu aflagaadaynayo, shacabka Soomaaliyeeda la weydiinaya. Adinku marna inaad khawaariij goondhabyo u geysaan ood ka daba qaxdaan, marna aad Amaxaara Xamar keensataan oo ay ilmaha Amaxaara idiin dhasho, marna aad Talyaani madaxa ku sidaan, haddana aad Carabi xiisaysaan, anugu ma garanayo faa'iidada idinku jirto. Soomaaliya nin walba meeluu degan yahay huu tashto. Gobollada Soomaaliya meelo ka mid a BM iyo kaara iyo artillery qoryahan la jiiday iyo way yaalliin. Haddaad la yaabantihiin hal qori oo Masar ay keento, laga yaababa inuuna qoriga saxda ahayn, ilaan ciidamo artillery troops loo soo tababaray inay ku dagaalamaan madfacda goobta, annagu ma arag. Waa un waxyaalo iska propaganda ah. Xasan Sheekhna hadda nin dal iyo dad ka haraanba maaha, oo haddaba la islaayo hayaa, saraakiilna uma harin, suuqna uma harin, xataa Xasan nin qabri ku jira oo kama fakan. Ciddii hadda u malaysa marka Xasan Sheekh inuu Soomaaliya intuu barwaaqo geeyo, burburkii kadib madaxweynihii Soomaaliya lugaha u taaga Xasan lalee, qofkaas waa qof iska xanuunsanoo ama iska hadlaayo ama oon Xasan qabyaalad iskaga taageerayo. Inuu wixii xun qabyaalad lagu taageerana oo Soomaaliya midda meesha maanta dhigtay oo Masar iyo Itoobiya loo kala dhuumana waa. Waxaan rabaa marka dad badan oo reer Koonfur Galbeed waxaa lagu colaadiyey Itoobiya, kuwa badanna Masar ay wadaanoo in lagu ammaanay rabaan, ayaguna waa isku ammaanan. Laba shisheeye farqi uma dhexeeyo. Inaad Waddani saxa noqotood halkaas istaagtoo tiraahdo anigu Soomaalinimada hoos ugama dagaayo, wax Masar iyo Itoobiya iyo Kenya iyo Uganda iyo Burundi la yidhaahana meeshaan kama shaqey karaan, waa af la fahmo. Ayagoo dhan waa rabnaana, waa af la fahmo, laakiin mid shisheeyahan rabaa, mid shisheeyahana waa necba. Waa aqligii ahaa Farmaajo Daaroodana waa necebna. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobena Muqdishoan ku casuumayna oo gabadha dhaylahan u geynayna, intaan guri Kaaraan ku yaalla geyno oo qoraxdan ugu soo baxayna. Sideedaba wixii laba qolo kaa ah farqi uma dhexeeyo, waa inaad soo wada dhawaysataa ama waa inaad wada fogeysaa. Nimankan Hawiyo marka aqli haddaad leedihiin, caasimadda adinka ahaayo 15kii sano lasoo dhaafayna adinkaa dowladaha, maantana waxaad ka faa'iideen dadkiin inuu khawaariij raaco, gabdhihiinu dhalaan ilmo abti bes lahoon adeer lahayn oo wixii ka dhalay la aqoonin.
Degaanadiinni inaad ka qaxdeen, adduunku inaad qori isku haysataan, magaalo garoon laho maanta diyaaradu ka degi karta inaad qabinaha, hoolka shirarka magaalo ku yaal inaad qabino. Hadda Hirshabeelle xafladiidii baa la joogaa Jowhar, dadkiina meelay xaflad ku qabsadaan xataa dhis baa laga sameeya ama geed la haaqay oo la qurxiye ma lihidiin. Dadkana adinkaa u af dheer, dadkana adinkaa u af xun. Anugu ma garanayo marka faa'iidooyinka aad ku qabtaan in mar Uganda la jeclaado oo mar Burundi la jeclaado oo mar Etoobiya la jeclaado. Soomaali way idala yaabanta, adduunkuna wuu idala yaaban yahay, adduunkuna waa isla saxantihiin. War Soomaaliya cidda lugaha ku dheggan waa adinka. Waxa tusaale idinku filan meelaha kale wax maamul eg iyo wax dowlad eg oo nidaam ay dadku samaysteen markii mid weyn oo loo dhan yahay lawaa ka jiro. Adduunka xataa mid yaroo idiin gooniya ood soomaalinimada ku sugtaan iyo xilliga la isku soo noqdaa ma jirto. Waxay leeyihiin Siciid Cabdullaahi Diniyaa soo dabcay. Hadalka diblomaasiyadda waxaa ka mid a qof jilcanoon wax diidanayn inaad adigu iska dhigtid adoo taada wato, laakiin haddaad tidhaahdo Soomaaliyaan jarayaa oo Etoobiyaan ku darayaa oo saan baan yeelayaa, qaswadaha adaa lagu malaynayaa. Siciid Cabdulaahi Deni Xasan Sheekh meel buu ku soo sheegay, irdahana wuu ka soo xiray, haddana wuu hadal macaansadaaho intuu ka ciiday oo haddana beesha caalamka wuxuu iskaga dhigaa mu'min, wax walbaba ongol, dhinaca kalena wax walbaba uu diidan yahay. Hawiyaha siyaasadoodu inay fooraarto aqlina ayna lahayn. Barihii bulshada waxay la soo istaageen Xasan Sheekh waa libaaxo, Siciid Cabdulaahi Deni aa wadahadalaan ongolnaha yidhi. War Siciid intuu bac idinku xidhay oo qac idinka yeersiiyey ood lacaga ku bixiseen ood masjid ka soo inkaarteen oo idinka yimid uu doorashadii qabsaday oo dib isku doortay, iyadoo in laydin laayo ay idinkaga xanuun badneed inuu Dini soo laabto oo idinku soo hor laabtay. Fagaarayaasha siyaasadda marka la joogana Soomaali baan rabnaa, wadahadal baan rabnaa, Xasan Sheekh inaan la hadlaan rabaa uu yidhaahdaa. Adduunka daawanaya marka oo adinka idinka koreeya wuxuu arkayaa inuuna Dini waxbaba diidanayn, haddana tiisa hoosuu ka wataaho waa idin jallaafaynayaa. Aqli xumadiinna marka waxaa idinkugu filan inaad kala gara waysaan qobka moos oo laydiin tuurayo, sababtoo ah Dini waa nin idinka horeeyo, waa ninkii shalay filadaas Farmaajo ka xuraystay, waa ninkii Xasan Sheekh ka ciideeyey, waa ninkii Xasan gaarsiiyey inuu Xasan masaajid ka soo dhex caaytamo, waa ninkii Xasan oo Ilaahay aniga reerkayna nalaay hadduu Dini soo laabtaa soo dhahaa soo laabtay. Haddana hadalka macaan wuu idinka horeeyaa. Sideedaba ma waxaad rabtaan sidii ninkii Sanbalool Shaahayoo waalnay inta idaacadda la yimaado la yidhaahdo ree hebelaan hadda ka hor laynay iyo saanaan yeelnay? Waxaas adduunka mamnuuc bay ka tahay. Haddaad 100 disho xataa waxaa la yidhaha weligaanu masaajidka kama soo bixin. Hadal waxaa jiro shaqadaada hoos ka wado. Fagaarayaasha marka la joogana hadal maceeyo, markii TV-ga Aljaziira lagaa daawado nin wax walbaba ongol iska dhig. Marka Dini meel wax ku darsadaa meeshaan ma taalo, nin ciidan iyo maxkamad u gooniya loo dowlad la waayin. Nimana marka waxba haysano hadda Masar gabdhaha ula kala dhuumanayaan, waxba uma hayaan, laakiin wuu ku qasban yahay si uu indhaha caalamka iskaga jeediyo nin wax walbaba ongol inuu iska dhigo.